Waxgarad, odayaal, boqorro, cuqaal iyo haldoorka waayeelka galbeedka gobolka Sanaag oo gudaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag, waxayna wasiirada haatan ku sugan Ceelafweyn iyo xukuumadaba ku dhaliileen sida ay u wadaan nabadaynta iyo soo afjaridda colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanadaasi. Geesta kalena waxay madax dhaqameedkan iyo haldoorkan halkaasi ka caddeeyeen inay diyaar u yihiin tallaabo walba oo nabad lagaga dhalin karo xaaladda deegaanada Ceelafweyn, waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Talo iyo tusaaleba ka bixinaynaa arrinta Ceelafweyn, arrinta Ceelafweyn ee shaqaaqadu ka jirto ee dhexdaas ee dagaalamayay beelaha walaala ah isku odhan jira Habar Lamaan. Waxaannu leenahay wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baa loo talinaya. Maleeshiyooyinka fadhiya ishor fadhiyana dib ha u kala qaadeen baannu leenahay. Dawladdana waxaannu leenahay dawladdu bishii rabadagoo col badana oo Ceelafweyn soo maray, Maxamed Kaahin wuxuu nagu yidhi Ceergaabaa gubanaysa baktiyo Ceelafweyn laydinkama baahna. Ceergaabo waannu nimi, Ilaahay baannu la kaashannay, waa lagu heshiiyey. Ciddii wax qaban lahayd oo reeraha waayeelu ahayd dee waa ka maqan tahay.
Wax aanu ka adkaysan kari weynay dhegahayagiina aad iyo aad markaannu maqallo aannu la yaabayno. Waxa la yaab leh marka la doonayo weelka in lagu maalo xoolaha, horta waa la culaa, markaasaa caanaha lagu maalaa. Weelkii oo iska qudhunsan laguma maalo xoolaha. Meesha tan iyada oo kharriban baa culimo khabarmaafisha iyo wasiirradii hore uga tacaali waayey lagu soo daadiyey. Marka waxaan la yaab leh arrimahaasi maaha furihii nabadda, furihii nabadda maaha kaasi. Furihii nabadda weli ma looma baydhin. Waxaannu se aragnaa afar qodob bay shalay soo dawladdu soo saartay. Wax la yidhi waxa aanu Ceelafweyn ka wadno yaan la soo qaadqaadin. Waa soo qaadqaadaynaa oo cidkaannu geynaynaa. Waxaannu u geynaynaa ma dadkaygaa tignika ku weeraraysaan baannu ka aamusaynaa. Waxa weeyaan maleeshi beeleedkii guryahooda joogayna waa weeraraysaan, kuwii saldhigyadii Puntlandna waxaa odhanaysaan waa salaaxaysaan oo wax leedha lama tegi karo. Waxaan leeyahay meesha haddii nabad laga doonayo, Maxamed Kaahinow uma soo aad noqoteen, adigu ma timaadeen haddii nabad la doonayo, cid kalaa la soo diri lahaa. Annagu waxaanu aragnaa in shuqulqaaxo ka socoto meesha. Haddii nabad la doonayo oo nabad laga shaqaynayo, dee mara meeshii nabaddu ahayd.
Wax waliba waxay leeyihiin waddo loo maro. Bini aadamku wuxuu leeyahay mas'uul lagala xidhiidho cid kasta, laakiin haddaad bilaa mas'uul aad meel ku timaaddo oo aad cidla iska timaaddo, waxba kama dhaqaajin kartid. Mas'uulkaagiina maqan yahay, mas'uuliyaddeedii maqan tahay, ciddii laga waraysan lahaa maqan tahay, wixii dhibta dee laga waraysan lahaa ay kaa maqan yihiin. Waxaannu leenahay dawladdu si aanaan annagu kolley aanaan aqbilin oo garan weynay oo aannu isnidhi sax maaha ayaa halkaa ku yimaadeen.
Dhaqanka halkanna garan maysaan. Arrinta waxaa shaqo kule dhaqan baa shaqo kule. Dhaqankan waxa weeye waa dhaqanka saafiga ah ayaa shaqo kule. Dadka deegaankaa baana kala garanaya. Ninkii hore u galay geli maayo ama dagaal ku soo jiray dhaqankaa ka dhexeeyeen, cidina ma dhex gelin. Haddii dadka la yidhahdo siyaasiyiin baa dhex gelaysa, ile dad la dooran maaye, way isku sii kharrimayaan. Horena siyaasiyiin bay isugu kharribtay, lana gaadhi maayo danta. Waa arrin dhaqan, waa arrin dad ka dhexaysa. Dadkay ka dhexaysaa saafi ma wada aha. Rag baa 10 jeer galay oo xumaan ka shaqeeyey, laga ilaaliya baanu leenahay.
Waxaannu horta mar walba annagu diyaar u nahay oo soo dhowaynaynaa wax allaale wixii nabadgelye ah, waa taageersannahay. Beelaha walaalahana waxaanu leenahay colaaddu ma fiicna, colaadda ha la joojo, Ilaahayna beerkiisna burcad haysu mariyo. Taas waa midaannu Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaannu iyana aad ugula yaabannahay nidaamka dawladdu u maamushay hawshan. Waxaannu u aragnaa inaannu ahayn mid hagaagsan oo aan waddadiisii la marin, waayo ummaddii marka hore dadkii la abaabuli lahaayee iyaga laysu cid walba ciddeeda, waayeelladeeda, xadhiggeeda, nidaamkeeda la soo abaabuli lahaa oo la hawlgelin lahaa baa haddeer iyadii la doondoonaya. Ceergaababa caawa waa nabadgelyo. Maalintii aanu soo dhaafnay Dowladdu ay joogtay Ceel Afweyn, ina Kaahin wuxuu nagu yidhi Ceergaabaa ololaysa, horta Ceergaabo soo baktiya. Halka warana waa Ceergaabo. Ceergaabo maanta waa nabad.
Madaxweynaha Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu anigu aan u sheegayaa halkan annagu dadkii dembiilayaasha ahaa ma nihin, dadkii dagaalku wadayna ma nihin, dadkii nabadda ka shaqaynaya baanu. Halkan saami qaybsigeedii dadkii wax qaban lahaa ee dawladda noogu jiray waa laga wada beddelay. Ta labaad waxa weeye, dee wasiirro roolahoodii u yimi oo nabadayn kari waayey oo aan dadkoodii ku kalsoonayn oo dadkoodii cid ka wadan, macnahay la soo noqnoqonayaan iyadana maanu fahmin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergabo.